Oo maanta doonaysa halkan inay fariin qarannimo u mariso guud ahaan reer Somaliland, sidoo kalena bal cadowga ina daandaansanaya iyagana ay wax ka tidhaahdo. Waa dadka aannu u xulannay inay barnaamijyada noocana nagala qayb qaataan oo ay wixii tala ah ee guud ahaan Somaliland khuseeya, gaar ahaan xukuumadda khuseeya, shacabka khuseeya, cadowga Somaliland daandaansanayana khuseeya halkan ka gudbiyaan. Shamise, waa ku soo dhoweynaya.
In adeerkay, aad baan kuusoo dhawey, waanan ku salaamayaa. Wiilka baanan kuleeyahay in adeer saad iisoo jeesatayna aad iyo aad baan kugu faraxsanahay. Anoo barnaamijyada daawan jiray ya aad baan kugu faraxsanahay in adeer.
Thank you very much.
Waa dadka qaranka sidaad ugu heelinayso iyo sidaad u hadasho iyo sidaad inamadeen iyo rag iyo dumarba usoo ururinayso, aad baan kugu faraxsanahay in adeer.
Thank you very much inaadeer. Aniguna adiga iyo halgamaayada Somaliland iyo dadka lexjeclada Somaliland haysaba waa raadiyaa inaan xidhiidhnana waa jecelahay, in ay tala halkan bulshadooda kala wadaagaanna waa jecelahaye. Maanta Shamisay, xaaladda dalka waad ka war haysaa. Isbeddel xaggeena Somaliland marka la yidhahdo, isbeddel baa 4 bilood ka hor ka dhacay. Sidoo kale cadow badan baa ilaa iyo wakhtigaa aad moodaa inuu inagu soo siqayo oo ma garanaysaa shacabkii reer Somalilandna ay leeyihiin isbeddelkii ma inuu cadowgii waddo u furu inagu noqday. Bal adigu ra'yi ahaan maxaad ka qabtaa reer Somaliland, se maxaad maanta halkan u marinaysaa?
Waad mahadsan tahay. Waxda in adeer waxa weeye dhaliil weyn baan xagga dowladda hadday tahay iyo hadday xagga shicibka tahayba anuu dhaliil weyn baan soo jeedinayaa.
Waa gartay.
Shicibka Somaliland garan maayo, hadda beryo dhow waxaa lalahaa bisaas baaba la jijiifaa laga helay dariiqyada.
Waa gartay.
In waxbaa lagu seexiyaan filaya shicibkii. Waayo shicibkani waa shicibkii calanka soo saaray ee calanka dheliyey ee ilaa awowyaashood calanka kaa maanta bulugeeda nagu haysto ee laynagu cunay.
Haahey.
Kuwii saaraa ina dhalay awowyaashaan Cabdillaahi Suldaan Timacadde iyo raggeennii waad garanaysaa.
Si fiican.
Ka nasiibkana saar.
Xaqiiq.
Waar waxaan bustahayna saaray ee habayacay naga dhigay ee raggeen iyo dumarkeen inagoon isku cunayno ayaan garan laayahay.
Waa gartay.
Mar anugan waxaan kasoo jeedaa hadda runta gobolka Gabiley baan kasoo jeedaa.
Waa gartay.
Ee Timcadda u dhashay.
Nacam.
Ee qabtii iyo sakaraadka waa ku dhacay.
Waa gartay.
Haddaad ninkaaga xaqirto wadaniga ah, adna ku kalaa ku xaqiri.
Haahey. Xaqiiq.
Annaga waxaanu nahay dadka ku dhacday dhibaatadu, haddii Etoobiya layso iyo hadday faqash laysayba.
Waan gartay.
Danabyada loogiina ka soo baxeen.
Waa gartay.
Anugu waxaan la dhashay ninkii 7da sannadood la caayayay.
Waa gartay.
Ee aan jixin jixin. Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee weli taagan.
Waa gartay.
Ilaahayna ha sharfo.
Aamiin. Waa mujaahid.
Mujaahid weyn, wallaahi waa mujaahid.
Xaqiiq.
Weli haddaa waa ninka nagu yidhi car ninka kelmad yidhaahda didibsada halkiina fadhiya.
Maasha Allah.
Dee nama odhan weligiinba fadhiya, wuxuuna yidhi 100 cisho fadhiya. 100 cishona way dhaaftay.
Waa gartay.
War bahalaha halkan diqsaa ka soo gelaya daraqyada.
Waa gartay.
Annaga markaanu haysanay haddaanu reer Kulmiye nahay, balaayana lagu soo daayey.
Waa gartay.
Qaladkaana Muuse ma ahayna, arrimaha guduhuna wuu ahaa wasiirka sarkaayi.
Waa gartay.
Halkaasay bahala ka soo galeen.
Waa gartay.
Ma iskudnaa, ma iswaxaynaa, ma isbalaayeynaa, ma isba halkaasa calama lagala soo galay.
Nacam.
Soomaaliya oo dhan baa daawanaysay.
Waa run.
Wuu ku bilaabo, waxaa la yidhi carruur buu laynaya, naaguu laynaya, alaladadadada. Waa loo soo raaco, buur baa naloo fuulay.
Waa run.
Raggeenii quruxda lahaa, sharafta lahaa, 13 nin ayaa madaxa lagaga joogsaday.
Waa gartay.
Dhagarqabayaashii Gargisay dhex socdaan.
Waan gartay.
Waxii caytamaya ee dibadda ka caytamayna way isu soo xoreeyeen.
Waa gartay.
Marka anagu ma cadowga gudahaan la dagaalanaa mise cadowga dibaddana oo wax loola dagaalanaa?
Maanta xil bayna saaran.
Annagu waan yaabanahay.
Waa gartay.
Wallaahi wabillahi watallahi waan yaabanahay.
Nacam.
Shalay waxaan dhegeystay bare saabka ee gobolka Mardijo ah.
Waa gartay.
Waxaan dhegaystay adeerkay Daqaraan dhegaystay.
Waa gartay.
Boqorkii.
Waa gartay.
Oo wuxuu ku hadlayo ilaa maalintii malaha uu dhashay reerkan buu caayayay.
Waan gartay.
Naartaana loo diray. Wuxuu naar.
Ehlunaar baa laydinku sheegay.
Adduunka kelmad ka adag nin nool oo iyo qaar dhinto xabaasha loo diray ee aakhira loo diray naarta. Annagu ifkaan ku raaxaysanay, aakhirana waan raaxaysan doonaa.
Insha Allah.
Marka inaad qaladaad badan ayaa jira.
Hahi. Waa garta.
Imikadan xarig xarig iyo xadhkaha jira, dadka la xidxidaya, dhalinyarta la xidhaya, kii hadlaba.
Waa garta.
Dowlad shaqadeedii qabsan weyda cusmad ku jirta. Marka anigu hadda waxaan leeyahay dowladdan wadani waar adkaysta, hawshiina way bilaabantaye.
Haye.
Gaadhi dhigadheeraad saarantiina dhigadheeraha qabsadaa ka dhicina.
Waa gartay.
Awr awr baa dhigada ka saarantiina tuurta qabsada.
Waa gartay.
Annagu dalka dumin mayno.
Waa gartay.
Qori soo qaadan mayno.
Waa gartay.
Dhanna hinaashana wuu naga hayaayo, Habar Jeclaan waa hayno, walaalkeena waad naga kaxaysateen.
Waa gartay.
Habar Jecla waanu soo dhacsan.
Waa gartay.
Dalka inta hadheer la goostana waanu soo dhacsan.
Waa gartay.
Laakiin annagu mid baanaan ubaxda ogolaanaynin.
Haye.
Dalka ha la sii daayo qayb.
Nacam.
Annagay nagu waa Sool beri xaggee geysay, xaggee geeyeen soolkaa dhex socda, ra-iisul wasaarihii dhex socda.
Nacam.
Soolka wasiirka arrimaha dibadda ee ugu xumaa buraashadii joogta.
Xaqiiq.
Soo kuwa wada yimid ee soo wada guuray ee halkan kusoo guuray.
Waa run.
Ee carradii Somaliland ee barakaysnay, calankeenii babanayey ee tawxiidka lahaa, dameeraha lagu bedelay.
Aad iyo aad, waa run.
Sookan ay ku cuntaynayaan aqalkii weynaa loo fadhiyo khayraadda iyo mirqaanka.
Waa gartay.
Sookan ka hees dhexaysaya in adeerkay ya madaxweynihii dhammaa.
Waa gartay.
Weligii maanta waxay nagu soo socotay 18 May baa soo socota.
Waa run.
Gar baana la gelaya haddii la yahay Garxajis iyo Somaliland oo dhan.
Waa gartay.
Weli haddii la sheego ninkaa weyn ee walaalkaya een jecelay madaxweynahaygiia oo 18 May ka soo qayb galay, maanta yaa kala soo qayb gelaya?
Waa in lagala soo qayb galaa, ku dayan mayno.
Maya. Eeg, waddanka waa wada leenahay.
Waa run.
Ninkay haddaad leedahay adaa waddanka lehe oo haddaad habada watay adigaa na xambaarsanow haddaad i leedahay, waan imanayaa.
Waa gartay.
Halkaa nimanka xambaarsanaa waa almarxuumkii Siilaanyo, Allahu naxariistay adeerkay, iyo ninkaa Muuse Biixi.
Alla yarxamo. Waa gartay.
Habar Jeclo, Habar Jeclo dadka waa la dhexdhexaadiyaa.
Waa run.
Iyadu kolla xaggayga bilig usoo tiraa, kolla xaggaasay bilig u tidhaahdaa.
Waa gartay.
Mooyaan caano bax baasta malaa caddeeno waa aftarlaana iyaga.
Haye.
Wallahi waa fudayd. Fudayd weyn wallahi.
Waa gartay.
Fudayd weyn.
Waa gartay.
Waa iyo maanta hadday Garxajis isqabteen Habarawal inay dhexdhexaad noo noqdaan may hayn, inay intay kuraasadii qaateen, ay wax walba qaateen, ay soodkii iyagu ku shubteen, weli bay ku darsadeen, waxay ku darsadeen xusbiyadii, xitaa xusbiyada la iska daaya.
Waa gartay.
Hadday qaateen kursigii inaada waxay kaga daran xabad laydhaa cawri gufayn, laydhaa cawri gufayn. Hadda il baa naga dhacday.
Waa gartay.
Inaadan ma waxaad garan weydeen.
Xisbiyada wax ka taga.
Waa reerkan, waa kuwii ya.
Waa gartay.
Inkaata idin haysataa meel kale awayaan laydinkaga timid.
Waa gartay.
Wallaahi haddaad ka soo celin weydaan inankii oo aad soo shaaxinteen ood geeyo soo saarteen, haddaad soo celin weydaan,
Nacam.
Haddaad dib dambe loo saaro calan dambe oo la saaro, habar walbaa qaadanaysa, midka samaysanaysa ku dheganaanaysa.
Waa gartay.
Haddaan fadhiisanana cidinaga kici maysa, dhiil aqoonsigan annagaa keenay.
Waa sax.
War ma nin xoolaa online ku faanaya oo waxalow.
Ahay, anigu doorashooyinkii waan joogay.
Haye.
Burcaan ka hawl galay.
Haye.
Kulmiyaan ahaa.
Markaan xaaladda Burco soo arkay ee aan populationka codaynaya soo arkay ee aan inuu Kulmiye ku saqiiray soo arkay,
Ayaad ka soo baxday.
Ayaan ka soo baxay oo waxaan idhi, waxaana soo qiimeeyey codka bari yaalla. Waxaan ku soo noqday Hargeysa iyo Sacad Muuse weliba. Waxaan ku yidhi codka bari yaalla cod haddii Habar Jecliyo Habar Yoonisba codayso wax ka tari karaya oo challenge garayn karaya codka Hargeysa iyo Gabiiley iyo Berbere yaalla ma aha. Haddaad ku tala gasheen inaad Muuse Biixi soo saartaan, from Qoyta ilaa iyo Wajaale Habar Walbaa deggan. Qoyta oo Burco dusheeda ah ilaa iyo meesha la yidhaha Wajaale Habar Walbaa deggan. Codka dadka ugu badan ee deegaanka ee aan guurguurinna halkaasuu yaallaa.
Waa run.
Haddaad rabtaan maanta inaad Muuse soo saartaan, dee oo aad Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa iska kaaya raaci leedihiin, Muuse waxaa ku filan codka yaalla Qoyta laga soo bilaabo ilaa iyo Wajaale yaallaa ku filan Muuse.
Intaa Habar Awal baa ku filan.
Intaa Habar Walbaa ku filan. Intaa ka howlgala baan ku yidhi. Waa markaan soo arkay maxaa la yidhaha iskaashiga buuxa iyo dee anu markaa xisbinimaan ku shaqaynay, waxaan rabaa aniga xisbiga Kulmiye iyo madaxweynahan taageersana inuu soo baxo. Taladii aan ku soo celiyey maxaa la yidhaahdaa Hargeysa, cidda ugu badan ee igula dagaalantay Sacad Muuse noqotayoo waxa raggii Sacad Muuse anigii iga kaambeyn gareeyay. Halkanaan ka caddaynayaa, Ilig baa hogaaminaya ragga aanu ku kulannay Hotel Guuleed Hargeysa. MMTV.
Buu habee.
Xasan Shahar baa ka mid a. Ninka la yidhaahdo xildhibaanka ahaan jiray ee Balaaki baa ka mid a. Haddaan kugu idhaahdo iyagoo shan nin oo Habar Awalaba anoo Habar Jeclo iyo Habar Awal u qudbadaynaya idul yimo igu yidhi, "War Muuse waanu tuurnees kaga hadh." Horta markaa eeddu cidlay naga raacdaye Muuse Biixi tolkii baa riday, si kastaba ha ku ridaane. Codka Habar Awal hadduu u midaysnaan lahaana Muuse lagama badiyeen.
Waa sax. Halkaanu qaadan doonaa goordha waa boqolkiiba waa kii dhammaaday beri hore.
Boqolkii dhammaaye burkaanu qaadanaynaa dhe.
Weliba de anagu intaa samayn ma samayn karna, laakiin de garaamteedu intaa ma socon karto.
Waa gartay.
Garaamtayadu
Intaa ma socon karto.
May, calankaan jecelay, dalkaan jecelnahay annagu.
Waa sax, waa sax.
May, ma samayn karo inaan ciidama laayo, inaan calanka tawxiidka ila calan ku bedesho. Maanta aan ka taga adduunka maalintaas.
Alxamdulilah Shamisay, barnaamijka waynu soo gaabsanaynaa, maalinba in baynu ka hadlaynaa haddii Alla ka dhigo. Maanta waxaynu soo bandhigaynay wixii khaldamay iyo waxa maxaa la yidhaahdaa dee in dalkiiba ay ulunsan yahay oo werwer badani jiro. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantahay inaad igala qayb qaadato. Dee halkaasaynu ka sii wadi doonaaye, maanta aynu intaa ku soo koobno.
Maanta waan ka baxaya, waxaan ku soo koobaya, waa wad mahadsan tahay.
Thank you.
Waxaan ku soo koobayaa waa bal halkan jaarkeenna ninkan ina soo doontay ee intuu dalkeenii inoogu yimid Al-Shabaab kula shiray, dhexdeennii kula shiray oo Cabdimadoobe kula shiray oon Puntland soo marin oon innagayna soo marin ee halkaa iska yimid, kibir iskaga yimid, een diidnay inay carruurteenna iyo dadkeenna ku layno halkaas. Ile Puntlandna hub way haysatay, inana hub waynu haysanay, inaan saambuse, inaan saanduwish ka dhiganaan karaynin.
Waa run.
Laakiin waxaynu eegnay dhalinyarteennii hore u jabtay iyo kuwa jeelasha ku jira iyo kuwa xanuunsanaya.
Aad iyo aad.
Yaynu eegnay inaad
Waa run, wallahi waa run.
Cuqubadana wataa maanta ku dhacday. Maanta wataa anigii dhinaca waraabaa lagu soo jeestay, dhinaca waraabe adduunyada intaa qoslay. Beriga hore waa nixi jiray markaa Xamar baa la qarxiyey iyo maxay baa la qarxiyey marka la yidhaha. Maanta saan u qoslay, waxaan ku qoslay midna madaxweynihiina wuxuu tegey waddan kale, kana wuxuu is yidhi halkan soo bale ka soo bilow.
Waka dabeetana iyaga ku qarxday.
Raggii qoodhaanaba way u weydaarteen.
Waa run.
Kartay meeday, kartay.
Kabtay haa haa wallahi.
Sidaasay kabaha u sidan doonaan intay Somaliland la fasaxayo. Caloosha yada iyo uurka yaga iyo ragga yagii iyo dhiigga yagii intiba way qabaan.
Haddana weli lagu wareegaalaysanaya.
Waa ilaa ayna sii daayaan, wallahi saasay ahaanayaan.
Waa gartay.
Ina Cali Waraabna waa geesi weeye.
Waa geesi weeye, way ka cabaadaano.
Maxaa hadalka ina Cali Waraabe, Allahu akbar, maxaa looga cararaya?
Runtuu u sheegay in Cali Waraabe dee iyagaa wada ahe, ma in Cali Waraabe ku shaambadayn karaan kulligood ilaa ka fiqigaba? Maxaa la yidhahdaa, ninkan la leeyahay iminka tuulo yar buu qabsaday dee waa maxaa la yidhahdaa, Fiqi bay ilmaadeer yihiin oo ay shal isku asxaab ahaayeen oo ay meel ka wada duuli jireen oo isku waxan ahaayeen.
Labada nin ay leeyihiin waa Isaaqo, waxay ku jiraan reerkaasina soo kuwii Xamar u dhex fadhiyay ee jaamacadaha u dhigayay.
Dee iyagu inagu markay innaga inaga cararaan, inagu iska erina, intay qaataan oo yidhaahdaan nin baa yimi oo Soomaali midnimadeeda ka shaqaynaya oo ay kii dembi inaga galaba intay xambaartaan, ayuu hadhowta markuu mas ku noqdo ay yidhahdaan waa Isaaq. Intuu Soomaali ka sheekaynayana way xambaarsan yihiin.
Wallaahi maanta waan ka tacsadinaya ardaaro maanta. Inagu dad niyad xun ma nihin.
Waa run.
Niyad xun ma nihin.
Nacam.
Intaanu ku noolahayna waa sharafta iyo qiimaha iyo tacsina waan u dirayaa, wallahi shicibkaa ku baaba'ay meesha.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay, anna waa kula dirayaa tacsidaa. Barnaamijkeenina intaasi haddii Alla ka dhigo, insha Allah.
Laakiin odaga ha laga hadhaan leeyahay. Ayaynaade waa mahadsan tahay dhammaanba shicibka Somalilandna waxaan u dirayaa salaan qaali ah.
Ay Shabis, thank you very much. Good.
Aad iyo aad baan aadna kuu salaamaya. Guud iyo gobonimo.
Alla yaslim. Thank you very much.
Ayo, ayo, salaamu calaykum.
Adigana sidoo kale. Hayo hay hay. Calaykum asalaam. Hay.